Raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waa su-aasheennii 67aad. Waxaad sheegtaa, taraawiixdii baan weli ku jirnaa, ogow, taraawiixdii baan ku dhex jirnaa. Udkur asaxaabiya aladii jacala Cumar ibnu Khadaab imaaman lisalaati taraawiix. Sayid Cumar waxaanu soo marnay, sida xadiidka Bukhaarigu uu caddaynayo, habeen habeenada ka mida inuu masjidka soo maray, masjidka Madiino, asxaabtiioo kale kale iyo qayb qayb yar iyo iskugu xirtay salaadii, qaarna ay isku xirteen, qaarna ay kale kale u tukanayaan buu soo dhex maray, soo ag maray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hal imaam haddii aan kuwaan iskugu geeyo oo hal imaam ku jamciyo, sidaasaa fadli badan," buu yidhi. Markaasuu hal imaam u yeelay. Waa soo marnay, moogta. Hal saxaabi buu yidhi: "Adigu imaam u noqo, kulligiinna," wuxuu, "isla tukada, yaan kali kali dambe loo tukan, jamaaca ku tukada taraawiixda, imaamkaas baan idin tujinayaa," la yidhi. Haddaba saxaabiga imaamka looga dhigay oo Sayidina Cumar imaam ka dhigay magaciisa sheeg. Waa Ubay ibnu Kacab saxaabiga la yidhaahdo. Saxaabigii Ubay ibnu Kacab ahaa weeye saxaabigaas, Ubay ibnu Kacab weeyaan, qaari ah cajiibka ah. Waxaanu gelaynaa su-aasheena 68aad. Lima sumiyat salaatu taraawiixi ataraawiixa? Taraawiixdii baan ku jirnaa su-aalaheedii. Salaadu taraawiix, maxaa taraawiix loogu magacaabay? Taraawiix maxaa loogu magacaabay? Ilaa taraawiix carabiga macnihiisu waxa weeye waa raaxaysi, waa qofku inuu wax yar ou nasto oo helo nafis iyo deganaan iyo ou helo weeyaan. Waxaa loogu magacaabay lianna almusalli yastariixu bacda arbaci kulli ragcaatin. Afar ragco kasta marka la tukado wax yar baa la ducaysaa, soo ma aha? Waa la nafisaa, salaadii baa lagu macnaha qof walbaahu ou ka helayaa deganaanta inta yartaahoo la nasanayo buu raaxo iyo ka helayaa weeyaan. Saasaa magaca taraawiix loogu bixiyey. Laakiin asalkeeda magaceedu muxuu ahaa? Qiyaamu Ramadaan buu nabigu ku magacaabi jiray. Ramadaan qofkii istaaga, yacni magacaas man qaama Ramadaan, qiyaamkaas baa meesha ku jiray weeyaan. Aa markii hore loo yaqiini qiyaamu Ramadaan baa loo oqoo jira weeyaan. Marka qiyaamu Ramadaankii salaad taraawiix baa hadda la yidhahdaa, magacan taraawiixa bay leedahay, saasaana magaca loogu bixiyey. Waxaan ku soo marnay Sayidina Cumar inuu yidhi dadka markii uu kulmiyey oo halka imaam u yeelay oo dhammaan Ubay ibnu Kacab imaam uga dhigay, oo habeenkii dambe uu soo maray, muxuu yidhi? "Nicmat bidcatu haadih." Marka wax bidca marka la yidhaahdo, qofku markuu bidco maqlo, bidcadu aqsaam bay leedahay. Waa shay hay'ada iyo kayfiyada daa'imka oo hal imaam loo yeelo. Nabigu sow iskama dhaafin. Muxuu nabigu uga baqay? Farad in laga dhigo nabigu diiday, waa nagii soo marnay. Marka shay nabigii ka dambeeya saasay u tahay, laakiin khulafaa u raashidiintii daa'imiddeeda ay amreen weeyaan. Ma aha bidcadii dalaalada aheed oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacnii qofkii camal fala, "Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun," tii nabigu yidhi, saa ma aha. Tani waa shay wanaagsan weeyaan. Cizi ibnu Cabdisalaam markuu aqsaamulbidca qaybinayey, meed qaybta manduubka ah taraawiixda ayuu ku soo daray. Imaamka la yidhaahdo Imaamu Xaafidu Suyuudina, kitaabkan la yidhaha Alxaawi Alfataawiga, marka uu uga hadlayo taraawiixda, Almasaabix fi salaati taraawiix oo xaawiga ku dhex jira, wuu soo qaadanayaa weeyaan. Marka waxa weeye waa bidca xasana looga jeeda, wax wanaagsan oo nabigiina uu ka baqay waqtigiisii in farad nolo kaga dhigo weeye buu leeyahay weeyaan. Ma ahane baadil ha u qaadanina, baadil iyo macnaha taraawiixdu midna ma ahan. Midda labaad, waxaanu isweydiinaynaa taraawiixaha sideedaba la tukado, hal kam cadadu taraawiix? Hal hiya 20 aw 8 ragcaat? Hal hiya 20 rakacaatin ow 8 rakacaatin? Waa su-aal la isweydii karo. Taraawiixdu ma 8 ragco ah mase waa 20? Ma 20 baa ah shayga lagu ijmaacay oo diintu ay qeexday oo asxaabtii isku raaceen oo diintu ay caddaynayso, mase waa 8 weeyaan?
Qabla kulli shay, horta marka horeba qof qiyaamu Ramadaan u taagan Ilaahay daraaddii lama ceebay karo. Qof qiyaamu Ramadaan u taagan, qofkaasi hadduu xitaa laba ragco kaliya oo istaago, wax kale ma awooday ogaaw, yowba taraawiixdii kamilnee dukan, laakiin Ramadaan soo ma istaagin, wuxuu soo dhex gelayaa man qaama Ramadaana, qofka bisha Ramadaan salaad u istaaga iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ilaahay buu u dhowaana, soo ma aha? Horta qiyaamu Ramadaan baan u taagana hadduu ku yidhaahdo, waad nabadgelinaysaa, ilaa Ramadaan buu u taagan yahay, salaad buu u taagan yahay, bishii Ramadaan buu qiyaam habeenkii u taagan yahay. Salaatuleyl ha noqoto ama tahajud ha noqote, qiyaamu Ramadaan wanaag buu leeyahay gooni ah. Laakiin cadadka waxa weeyaan mana ahan in taraawiixda yacni waxa weeye dagaal iyo dhib iyo mashaakil ay abuurtee, waa raxmad. Salaadu sideedaba waa raxmad weeyaan. Muslimiintu in ay isku soo dhowaadaan, isjeclaadaan, ta'aaluf helaan, qalbi wana raxmad ay ku gaaraan baa la rabay. Laakiin ma aha waxa weeye in ummadda lagu kala macnaha raacdeeyo ma ahan taraawiixda. Marka su-aasheenni aan usoo laabanay, ma 20 baa la tukadaa mase waxaa la tukadaa waa 8? Waa 20 waxaa la tukadaa ragcad weeyaan taraawiixda. Akmaluhaa waxa weeyaan midka ugu kaamilsan taraawiix ahaan oo ugu macnaha fadli badan oo asxaabtii Nabi Moxamed tukan jireen oo afarta madhabo islaamku, ma aha kaliya hal imaam, afarta madaahibda islaamka weeyaan, ay dhammaantood isku raaceen calaa annahaa 20 weeyaan. Taraawiixdu waa 20 ragco ee 8 ragco maahan, 2 ragco maahan, 5 maahan, 4 maahan, 10 maahan, waa 20 waxa la tukadaa taraawiixdu taas weeyaan. 20 min gayri lwitri, watar kuma jiro ogaaw. Witriga haddii lagu daro waa in misa? Waa 20 iyo 3 bay noqonaysaa. Ilaa witrigiiyo saddexa oo saddex ragco akmalkiisii ah iyo 20koo meesha ugu fiicana taraawiix la tukado waa intaas weeyaan. Oo sidaa in la sameeyo ma asxaabtii Nabi Moxamed baa laga soo gaaray? Wa haadaa biijmaaci asaxaabati, asxaabtii aba isku raaceenba inay 20 tahay, waaba isku raaceenba kulligood. Min cahdi Cumar laga bilaabo, zamankii Sayidinaa Cumar, asxaabtoo dhan hadda aan ka soo hadlaynay oo Ubay ibnu Kacab uu tukinayo oo masjidkii Nabi Maxamed ku tukanaya oo muhaajiriintii ee nabiga la joogay iyo ansaartii nabiga soo dhoweeyey ay ku kulansan yihiin, meeqay tukanayeen? Ma 8 bay tukan jireen mase 20? 20 bay tukanayeen weeyaan. Wax sideeda ma jiraan, 20 bay 8 tukanaya ma jirin, 20 bay tukanayeen baa la yidhi. Wa calaa haadaa dahabat isunnatu, sunnada Nabi Muxamedna sidaasi ku cadda. Wal a'immatu alarbacatu, afarta imaam ee Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed binu Xambal, Imaamu Maalik, Imaamu Abu Xaniifa, kulligoodna sidaas bay qabaan. Hal riwaayo baa jirta. Imaamu Maalik baa wuxuu leeyahay laba riwaayo. Imaamu Maalik waa imaamka la yidhaahdo Imaamu Daaru Hijra la yidhaahdaa. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay laba riwaayo, laba warin baa laga soo wariyey, laba qowl baan ka wadaa macnaha. Mar wuxuu yidhi, yacni riwaayo waxaa looga soo wariyey taraawiixda cadadkeedu 8 ma usan dhihin ogow marnaba, waa 36. Mar riwaayo kalena waxaa laga soo wariyey oo macnaha laga soo guuriyey waa 20. 20kuna waa midka mashhuurka ah, almashhuuru waxa weeyaan waa midka la shuhreeyey can Imaami Maalik laga shuhreeye weeyaan, sida kitaabka la yidhaahdo Aqrabu lmasaalik calaa madhabi Imaami Maalik lishaykhi Dardiiri fi ljusi alawal, safxada 553 iyo waxa weeyaan saddexaad, halkaa safxada sida ku qoran noocaas weeyaan. Marka waxa weeye alxaasil afartii imaam sidaasay dhammaantood caddeeyeen, waa 20 ragco taraawiixda la tukanayo. A'immadii islaamkuna sidaasay tilmaameen weeyaan, a'immadii islaamkuna sidaas bay tilmaameen, waa 20 ragca. Goormaa la tukadaa? Bacda salaati alcishaa. Cishaa lagama hor, qofaan cisho tukan iyada ma tukan karo, cishaay ka dambaydaa weeyaan. Ragcad walba markii laba ragco kasta markii la tukadaba waa la salaamo naqsadaa weeye.
Maxaa u daliilahoo adilada loo soo qaatay ka mid a oo inay 20 tahay? Xaggee laga soo wariyey? Saa'ib ibnu Yaziid, saxaabi la yidhaahdo, waa saxaabi ogow, ayaa wuxuu odhanayaa, saxaabigaasaa wuxuu leeyahay, Saa'ib la yidhaahdo, kitaabka la yidhaahdo ee Bayhaqigay ku qoranta, fi Sunani alkubraa lilimaami Albayhaqiy, baabu maa ruwiya fi cadadi ragcaati alqiyaami fi shahri Ramadaan baad ka fiirin kartaa. Mujalladka labaad, safxada 496 buu ka qorayaa. Ma ahan warka aan soo qaadanayno, ma ahan fikir idiin sheegi mayno, waa adilo iyo waxa weeyaan aayaad iyo axaadiis iyo aqwaalu saxaaba oo masale walba aan rabno inaad dawowdiin oo aan bisha Ramadaan kan waaba sii dhammaanayaahe, kan kale haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waa inaysan mar walba nagu soo laalaaban wax aan adilada Islaamka dhab u waafaqsanayn, waa inaysan nagu soo laalaaban. Saa'ib ibnu Yasiid saxaabigaasi wuxuu yidhi: kaanuu yaquumuuna calaa cahdi Cumar ibnu Alkhadaab fii shahri Ramadaan bicishriina ragca. Asxaabta Nebi Moxamed waxay tukan jireen waqtigii Sayidinaa Cumar madaxweynaha Islaamka ahaa meeqa? 20 bay tukan jireen taraawiixda. Waxaa kaloo sidaasoo kale qiso lamidana iyadana waa la wariyey, waa la wariye weeyaan. Cadadu ragcaad marka waa ogaanay oo taraawiixdu leedahay. Imaamu Nawawi oo ah imaamka aad taqaaniin wuxuu leeyahay: madhabunaa, waa madhabka Shaaficiyada weeye, annahaa 20 ragca bicashri tasliimaat fii kayri lwitri weeyaan. Qofkii sheega cadad ka yar oo intaa wax ka yar sheega, 20 ka yar qofkii sheega, hadda magac taraawiix noqon mayso. Muxuu dhihi karaa? Qiyaamu Ramadaan bay noqonaysaa buu leeyahy. Qiyaamu Ramadaan, Ramadaanka oo la istaago, qiyaamu Ramadaan bay noqonaysaa weeye. Waxaan kaloo isweydiinaynaa xaramka, Xaramaynka meesha la yidhahdo. Xarameynka waa xaggee? Waa Xaramulmadiina iyo Xaramulmaka weeyaan. Labada masjidoo ku yaala min 20-kaas, culummada kutubaha Islaamka qoray oo dhan iyo a'immada lamidka ah, imaam la yidhaahdo waxa weeye Moxamed Cali Saabuni oo kale iyo a'immada lamidka, waxay leeyihiin 20 sana baan joogna bay dheheen, waxaa laga tukanayaa 20 weeyaan. Ilaa hadda culummadu waxay sheegaan 20-kii baa laga tukadaa. Marka qofkii waxa weeye masaajidda iyo kulli raacaya Islaamka caalamka intiisa waxa weeye hadda way jirtaa zamanadan hadda, waqtiyadan hadda annagu aan joogno, inaad arkayso meelo badan dadkiibaa naftiibaa soo daciifaysa, dadkii himadoodiibaa soo gaabanaysa, qof walbaa wax yar buu iska rabaa. Hadduu maqlo hal ragcaa la tukana, waxaa suuragala marka dambe qaar iska raacaan, ragcad kaliyaa soo tukana inuu yidhaahdo. Laakiin saas ma ahan. Naftu sideeda maxay rabtaa? Waxa dhibka ma rabtee, ma ogti, waxaaska dhibka yar bay rabtaa. Marka adduunyada inteeda badan sidaasa awal laga tukanayay masaajidda Islaamka markii loo fiirshana caam ahaan ummaddu waxay samaynayeen. Waxaanu isweydiinaynaa, waa su-aasha waxa weeye 70aad, Xarameynka meeqaa laga tukada haddii la yidhaahdo? Cadadkaasi culummadu sheegeen 20-ka in laga tukado. Waxaanu isweydiinaynaa taraawiixda, waa su-aasha 71aad, qofku ma ku tukan karaa gurigiis? Ilaa waxaa dhici kara qof kastoo nagamida jamaaco ma helayo. Intaanan tan u soo gudbin, hal mar waxaan rabaa inaan macnaha idiin qeexo. Qiyaamu Ramadaan qofkii tukanaya ma loo diidayo. Qiyaamu Ramadaan qof kasta oo salaad soo tukada habeenkii, qiyaamu Ramadaan wuu sameeyey, Ramadaankii salaad waa tukaday, aj Ilaahay u niyeystay oo ikhlaas iyo uu kula yimid, Ilaahay buu ka helayaa. Laakiin sidaana ugu fadli badan, ugu adilo xoog badan, a'immadii Islaamku isku raaceen 20-ka cadadka ah. Qofkii yidhaha 20-kan tukanaya ee aan khushuuc lahayn, ee Qur-aankii galab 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 aan la waxba uusan gaarayn, Qur-aankii saxaynin, kaasuu hadde 20 uu iska tir iga xisaabo waayo, mogti iga xisaabo, taa taraawiix noqon mayso. Markaan 20 idin leeyahay waa 20 khushuuceeda iyo aadaabteeda. Hadduu rabo Qur-aanka qaybo yaryar baa akhriyo gaagaaban, laakiin inuu u akhriyo qaybtu akhrina si wanaagsan baa la doonaya. Xataa 20-ka mar walba waxaa fiican Qur-aanka Ilaahay in Ramadaanka taraawiixdiisa lagu tukado. Haddii dadku ay awoodaan oo xufaad Qur-aanka aan khaldayn la helayo, waqtina loo haysto, maxaa fiican? In Qur-aanka loo qaybiyo bisha Ramadaan. Habeen walba maxaa lagu tukanaa marka? Jus baa lagu tukanaya.
Jus baa habeen walba lagu tukanayaa, 30-ka jus saas ugu dhammaana, soo ma ah? Saas way fiican tahay haddii la awoodo, waa kaasaa weeyaan. Waxaan gelaynaa su-aasha 71aad. Qofku keligii taraawiixda guriga ma ku tukan karaa? Nacam, waa ku tukan karaa weeyaan. Jamaaco in lagu tukada waa sida fadliga badan haddaad heli karto. Haddaadan jamaacadii heli karin ama ay suuragal kuu noqon weydo, kaligaa waa tukan kartaa, gurigaagana waa ku tukan kartaa, waa ku ansaxe weeyaan. Taana iyadana su-aasha sidaas weeyi. Waxaan gelaynaa su-aasheenna 72aad baanu gelaynaa. Sideedaba taraawiixda in jamaaco lagu tukado oo sidaa jamaaco loogu daa'imo yaa jideeyaan dhahnay? Saxaabigee? Sayidina Cumar. Jamacan imaamka loo daa'imayo. Hal itamasuku bificli Cumar ibnu Khadaab tamasukun bisunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Sayidinaa Cumar in la raacaahi sunnada nabigoo la raaca ma noqon kartaa? Marka aan isweydiinaya, mase qofkii yidhaha Sayidinaa Cumar baan khilaafayaa iyo asxaabtii waa saxan yahay qofkaas? Ma saxan yahay qofkaas? Maya, ma saxna. Sayidinaa Cumar oo la raaco sunnadii iyo waxa weeye jidayntuu noo jideeyey, asxaabtiina ku raaceen kulligood, waa sunnadii nabigoo la raacay. Leanna nabigu muxuuna leeyahay? Calaykum bisunnatii, aniga sunnadayda daa'ima, wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin. Sayidinaa Cumar waa saxaabiga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ou yidhi xaq nabigaa u bixiyey Sayidina Faaruq, Sayid Cumar Alfaaruuq u bixiyey, xaq iyo baatil midka kala saarayey. Midda labaad, nabigu wuxuu yidhi: in Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumar ibnu Khadaab, calaa lisaanihi, lisaani Cumar ibnu Khadaab wa qalbi. Xadiis Imaamu Tirmidi iyo soo bixiyeen oo xasanun saxiixun oo ku tilmaamay Tirmidi. Midda kale, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad kaana fii man qablakum min alumami muxadathuuna, fain yaku fii ummatii axadun fa inahu Cumaru. Waa xadiis uu soo bixinaya Imaam Albukhaari. Ummaddii hore waxaa ku jiray dad la ilhaamiyo oo loo sheekeeyo oo Ilaahay wax tusiyo baa jiray. Haddii ummaddayda qof ku jiro, walle waa Cumar, buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo soo arooray Sayidina Cumar Qur'aanka arrimo badan oo Qur-aanka Ilaahay hadalkiisa wixii isaga uu sheegay waafajiyey, oo intuu yidhi sidaa ha la yeelo ba aayado Qur-aan ku soo degeen. Waxaa ka mid a xijaabka iyo usaaraha Badrin iyo kuwaasaa ka mida weeyaan, kuwaasoo kale ayaa ka mid a maqaamu Ibraahim iyo midda laba. Midda afaraad, nabigeennu wuxuu yidhi: sunnadayda qaata, sunnada khulafaa u raashidiintana qaata. Marka sunnadii Nabi Moxamed oo la qaata bay noqonaysaa. Haddii aan Sayidinaa Cumar baa 20 tukan jiray, asxaabtii oo dhan baa tukan jiray, Sayidinaa Cuthmaan baa tukan jiray, Sayidinaa Cali baa tukan jiray, taabiciintii baa tukan jiray 20-ka ragco taraawiixda. Afarta madhab baa macnaha qaba. 20-kan maxaa loo nacay? Dadkaan rabaa Soomaaliya inaan weydiiyo. 20-kan qof meel walbo adduunka aan joogno, taraawiixdu waa 20 ragco sida ugu fiican. 20-keennii aan usoo laabanno. Su-aashan, su-aalaheenna, su-aasha noogu xigta 73aad ayaanu ka bilaabi doonaa insha Allah dersiga nagu soo aadan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.